Waxaa magaalada Qardhana si diran loogu soo dhaweeyey musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoona kulan gaara la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka Karkaar. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Musharaxa u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Qardho oo xarun ah gobolka Karkaar. Halkan ayaa lagaga hortegay bannaanka magaalada, kadibna maamulka degmada iyo dadweynaha ayaa u soo gulbiyey gudaha magaalada. Halkan adigala soo hadlaya hoteelka ah ayaa loogu qabtay kulan ballaaran oo uu kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulka degmada, hoggaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee reer Qardhood ayaa iyaguna halkan ka hadlay.
Raggu hadda musharaxiintu waxay u qaybsan yihiin rag soo maray, xilal soo qabtay oo la yaqaan waxa ay noqdeen, oo waxay maanta sheegaan la leeyahay war muxuu ku hadlaa, waa kii hore, iyo nin dhalinyara ugubo haddii arrintiisu cusub tahay la leeyahay war ninkaasu haddii hadalkuu ku hadlay aan ka sugno wanaaggeeda, waa kaa sugaynaa khudbadaadii wanaagsanayd iyo macaankaagii iyo imaatinkaagii socodka aad rabto inaad Soomaali wada marto. Intaa uun baan hadalka kusoo koobaya, rag badan baa iga dambayn doona. Haddee waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, guulna ku hel baan kule Ilaah idankiisa. Waana ku annagoo aan u eegeyn qabiil u eegeyn, maanta kuugu eegeyn, maxaa yeelay qofka waxa lagu qiimeeyaa socodkiisa iyo hadalkiisa meeluu maraayo. Ninku markuu gurigiisa iyo meelisa ku laalaabto wuxuu adkaysaa inuu qabiil soo wado ama qabiil haddii qadariga uu noqon doono, laakiin markuu saasoo kaleeta u socdo waxaad garanaysaa inuu Soomaali yahay.
Waa ku faraxsannahay imaatinkaaga Soomaalinimadu ka iftiimayso oo qabyaaladda ka maran. Waa kuu rajaynaynaa inaad noqoto sida ka muuqata khudbaddaada iyo socodkaagaba mas'uulkii Soomaaliya isu keeni lahaa, kala qoqobka iyo waxyaalaha yaryarka ah oo qabyaaladdu dhalisayna ka saari lahaa. Waxaan Ilaah kaaga rajaynaynaa inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya. Waxaanu kuu rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto. Qardhanaha ilaawin liibaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa maantay oo aad musharax tahay, dalkeenna xuduuddiisa ciidamo ajnabiya ayaa jooga, baddeennana waxaa jooga ciidamo ajnabiya, taladeeduna waxay ka go'daa dad ajnabiya. Waxaan Ilaahay ka baryaaya kuuna rajaynaya inaad noqoto madaxweynihii dalka u soo celiya madax bannaanidoodii, xorriyadoodii, karaamadoodii iyo sharaftoodii.
Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa khudbadu halkan ka jeediyey waxa uu kaga hadlay qorshayaashiisa siyaasadda dhow iyo siyaasadda fog, waxaana uu Qardho u sheegay dadka ku nool inay si weyn u siiyaan taageero.
Reer Qardho oo aan isleeyahay inta badan waxay yidhaahdaan qofkan Qardho laga dooran ma doorno, muhiimaddeeday leedahay in loo yimaado oo taladiina aan dhegaysanno, ducadiina aan qaadanno, aad nagu tuftaan, waxna ka ogaataan waxa aan doonayno, aan damacsannahay ayay ujeeddada ugu ballaarneyd ahayd. Anigu muddo 20 sano ku jirtay ugu dhoweyd ayaan arrimaha Soomaaliya ku dhex jiray. Waxaan intaa ku mashquulsanaa maamul dhisid, nabadeyn, dhaqanka deegaankana goobo fara badan oo dad lagu nabadeynaya ayaan iskala qayb galnay. Xilligan waxaan doorbiday inaan idhaahdo laftigeyga waxaan isku dayayaa isbeddel uu waddanka u baahan yahay inaan qayb ka noqdo. Isbeddelkuna ma aha mid qof iyo shaksi, qof wax ma bedeli karo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo wada jirta ayay wax bedeli kartaa.
Ololaha uu ku marayo qaybo ka mida Puntland Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay ololaha doorashada Soomaaliya oo la filayo inuu dhaco bisha Noofembar 30-keeda sidii lagu ballamay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Qardho.